Waxaan aad ula yaabay wixii kaga dhacay Dayaxta Nuushe iyo Kiin Jaamac Puntland. Horta Majeerteen waa u mahad celinaya, maanta shaqo aad ugu wacan bay qabteen. Yah, kan yar qaybta Soomaalinimada Soomaali bayna ayaa laga tumay, halka Kiin Jaamac oo iyaduna Dhulbaanta ah iyadana laga tumay qaybta Hiil Harti baa laga tumay, qaybta Hiil Harti. Ya, marka koowaad baa ninka la dhegaysta.
Dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland u dhashay in ay kala qayb qaataan xafladda ama dabaaldega inay kala qayb qaataan.
Ninka haa ka hadlaya waa garanaysaan, waa Qalinle, waa Ciise Dulmane, Ciise Riyoole weeye ayuu ka soo jeedaa. Ciise Riyoole aakhiriya adduunkaba waa ku dulman yihin. Ya, intay isxorayn lahaayeen iyagoo caasimadii Garawa degan ayaa inamo yaryaroo ya Heblaaye Maxamuud iyo Caashe Maxamuud la yidhaahdaa ay u taliyaan. Horta kan waanu soo noqonaya. Waxaan aad ula yaabay muuqaalka inoo sheergaray oo laygaree meesha Ciise Riyoole oo muwaadina oo caasimadii Garawe leh loo diiday Puntland inuu ka qayb galo, baa mid yaroo sheekhaana oo weliba qoladays caddayse ah ayaa wuxuu doonaya inuu magaranaysaa xafladda ka soo qayb galo. Wallaahi aad baan ugu qoslay. Weliba Dayaxo, yah, Dayaxta Nuushe maalmo dhexdaasa wuxuu Puntland ka soo degay, calankii Puntland tuqaatay ayuu isku soo sawiray. Itaalka wuxuu magaranaysaa sida halaa kaaga muuqsa, wuxuu magaranaysaa kalsooni buu ka diyaarsanaya, ha lagu jeclaado xafladda, ha lagu macsuumo, magaranaysaa waa boqorkii, magaranaysaa Muqdisho ha lagu yidhaahdo islahaa. Sidoo kalena heesee Puntland ay leedahay buu aaladiisa TikTokta soo dhigayay, sida halaa kaaga muuqanaysa.
Dhaqanaha Puntland dhul wanaagsana dhaqan gobolaha.
Laakiinse Dayaxo ya waxaanu meeshaba ku darsan nimankan Bajeerteen la yidhahdaa markay buskuldhiiqa waayaan go'aan ma laha, qaybta Soomaalinimadaba way ilaawaan. Majeerteenkiibay bar ilaaween, xitaa Ciise Maxamuud oo Puntland u dhashay ayay u diideen, ma garanaysaa, inay kasoo qayb galaan xafladda halaa ka dhigay.
Dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland u dhashay in ay kala qayb qaataan.
Markaasaad adiguna Dayaxo inta Puntland iska timaado kula shuraakomaysaa Majeerteen, calankiibaa qaateen ma ay aragtaan. Sidoo kale heesihii Puntland ba waxaan soo dhigay TikTokna ma ay aragtaan. Sidoo kale waxaan ahay kiigii Muqdisho. Kiigii Muqdisho maxaa la yidhahda? Meesha waa Garowe. Kii waxaasoo dhan samaynayey xalayta Puntland, xafladdii Puntland buu shir ka qayb gal magaranaysa. Waxaa lay sheegayey iyadoo sal iyo qar la qabtay, war walaala macaana Dayax ayaan ahay. Dayax muxuu ahaa de bo Dayax muxuu ahaa dee? Walaa wiilkii qasqas samarsan jiray Farxiyo ninkeedii buu ku leeyahay, waa gabadhii Abgaal. Arwaxaa waxba ka garanmayne, ka sidaa ka sidaa, waa la eriyey baanku. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaasuu xaqaasi soo taagaya ma qajilayade. Markii horeba xafladda 1da Augusto layguma soo casuumine, meesha waan iska imiye.
Anyways, markaasuu baxay waxaa igu hortay anoo dhahay 1da Agosto aan u socdaa mise waxaan idin lahaa my favorite place and grow, taas waa gaar marka.
Ma qajilayade, weli indha adkaantii buu sii wada kulaha Garowe waa magaalo la wada leeyahay, aniga meesha layguma casuumin, waa la wada leeyahay.
Garowna waa meel loo sameeya, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed magaalo ay leedahay waa Garowe, aan fahantay cid igula xisaabtan karta.
Waaryaa walaalo, Garowe haddii la wada leeyahay maxaa xafladda xalay lagugu diiday? Garowe in la wada yeesho waxaa ka horeysa in Majeerteen Garowe ay wada yeeshaan. Majeerteenkii baa kala sheeganaya. Ciise Maxamuud ayaa halka ka calacalaya, xafladdii baa loo diiday. Adigo xagaad joogtaa?
Dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland u dhashay in ay kala qayb qaataan xafladda.
Waxaan kugu yidhi walaalo, reer Bucaadoo kale waxay yidhahdaan mataqaanaa dhagaxa isaga dhagaxa ya adigu qasqas iska eegaya madaxa lagaga dhufine. War waxaan muxuu ahaa qajalan muxuu ahaa? Midda kale weli waa hadallada qaar kale laguma hadlaba, bal hadalkee la dhegeyso.
Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada waxaadan ogeyn.
Wuxuu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ka cabsanaya. Aan su-aal yar ku weydiiyo, haddii aan ku idhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ka cabsanaya, kelmaddaas ma saxba? Anigu ma kama jawaabayo, commentiga igu dhaaf. Midda labaad la yaab waxay tahay Namibiya ayaan ogaaye, kelmadda cusub maxay ahayd?
Waxay horta nabyo iyo naar ayaa kulul, waa laan fahanta nabyada naarka kulul.
Ukaadi, wuxuu ku leeyahay nabyo iyo naar horta yaa yidhi yaa kulul? Nabyadu maxay ahayd? Maqasaskaa ya waniyo heed taasaa la isleeyahay, taasaa laleeyahay israacdo. Nabibiya ayaan ogaaye, nabyadu maxay ahayd dee?
Waxaa la horta nabyo iyo naar ayaa kulul waa laan fahanta. Nabyada naarka kulul.
Midda kale wuxuu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada ku leeyahay. War kalmadaas masax baa walaalaya.
Dhalinyarada beenta sheegaysa horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada, waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin.
Ya mar kale waxaa arkay isagoo leh wallaahi tigidhkaanaa soo gostay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa i ogaa.
Anaa tigidkayga iska soo dhiib, taas Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogtay, Ilaahay iyo rasuulkiisana aniga inaan dad qanciyo darteed horta been uma sheegay.
Waa iska noocaa marka xafladda Puntland lagu diido xitaa kala garamaysa waxyaaba hadalkaaga u fiirsan mayso waxaad ku hadlayso. Ya sidoo kale Kiin Jaamac iyada waa la bahdilay, waa gabadhan Hiil Harti, waa gabadh Dhulbahanti, xafladda waa loo diiday. Wallahi iga tinaad ka ninkinayn gabadhii boodiyaha qaawi jirtay meed ahayn gabadhii bowe bowe naga daada bowe. Haddii aad alaabtaa banaanka keento ya hablaha ma jirteen baa la eegayn baa la yiri garanaysa. Iyadiina xafladdii inay soo gasho iska daa inay ka heesto inay soo gasho waa loo diiday. Ya wax walba waxay iga daran ka yar waa Ciise Maxamed, waa Ciise Riyoole wey, waa reerka sheegta caasimadda Puntland, waa magaalada keliya ee Majeertan ay leeyihiin keligood ay degaan ee caasimadda ku sheegan. Ma magaalo kale sheegtaan? Gaalkacyaha Bargidir baa iska leh. Ya meesha Boosaaso laynana meel la wada dego weeyaan. Dushishaa dega, Kaciswasnaa dega, iga taag baa dega, haga kici baa dega, Warsagal dhuxeysataa dega, Wandhagorlaa dega, waa meel dee Hindi baa degta, Gabooyaa dega, Musadhalilaa dega, magaraysa. Meesha keliya ee Majeertaan ay sheegta waa Garowe. Meeshana waxaa degaana Ciise Riyoole. Wallaahi waa lagu gumaystaa, wallaahi waa lagu gumaystaa. Ya waa goorma is xoreynaysaa? Kursigii madaxweynimada waa lagu diiday, ma geydid baa la yidhi, kursiga ma geydid baa la yidhi. Ciise Riyoole waxaan leeyahay anigu Majeerta marka laga hadlayo idinkaa ku gobsan, idinkaa geel yaqaan oo geela dhaqda, kuwa kale ari bay dhaqdaan, idinkaa gabiya, ma garanaysa, laxankooda baan u saaraya. Sidoo kale idinku waxaad tihiin ubax suuli ka dhex baxay baa tihi, garanaysa. Ubaxu si kasta uu udgoon yahay, hadduu suuli ka dhex baxo qiimo ma laha dee, qarmuunka ku hareeraysan ayaa qarinaya, ma garanaysa. Hadda mayla socotaan laxanka Ciise Riyoole? Waxaan leeyahay ilmaada is xoreeya. Xitaa maxaabiista ugu badan ee Somaliland haysa waa idinka, abaal laydinkuma hayo waxaad Dhulbaanta u gasheen. Ya wax allaale waxaa laydin og ba iyo ta'ton waa la isla kiin jiray, masaakiin baa tihin. Xitaa kii nixmaaye maxaa loo jeeda Yacquub Siyaad Dhulbaanta waa ku weeraray, feerihiinaa la tirsaday, ma garanaysa. Alla miskiinsana wuxuu alla miskiina. War annaga jabhad samaysta, annagaa saldhig militarina siinayne, hubkiina siinayne, wax iska celiya soxoreeya, naca Allah wasiilada lagu yeelay. Ya waxaa leeyahay ka yara dayaxana, ya waar isku xishood baa kuli. Ma qaybtii Soomaalinimada ahayd horta ma lagaa tumay? Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, ma laguu sheegay? Xitaa Ciise Riyoolo aan inaan loo gamacdo la sheekhaale ka sidaaniyo yaan tareenku kaa tegin. War waan islaamaya, muuqaalka inoo sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.